Waa lala noqdo, waxba ma qabo. Yar wax yaroo guri dubay waxa xagashadiisa maahan, wax kala ma qabo. Maya, baabuur qaraxay soo direen oo dee meel ku qarxay, marka saasaa guryo baraakooyin ayay ahaayeen, dee dhagax iyo wixii isku wada dumay. Waa la badnaa, baa tirin karaa, dee dadkii o dhan baa joogay. Maya, dadka wax gaareen waa war ma arag, waana fiican yahaan maqlay. Xagga nabar baa gaaray, waa lala tacaalahayaa, aniguna waa laba gacan baa waxay ka gaarin basaa. Tuulada meesha Wisil bay u dhowdahay, waa socdaxla waa 25 daqiiqo loo soconayo. Marka waa arki doonaa hadda, iyagu hadda wax kale tabar kale mahayna, baabuur qarax uu ahaayo sidiisi dee magaalada dhex istaago qarxay, marka guryahaasaa dumay. Marka inta wax ku gaaray wax dhintayna ma maqal. Marka dee nabaro iyo firiyada iyo baaro dhulkay ka dhacayaan. Adeeruhu hadee dhaktaro ma ogaan karaa, ama kolleyba dee wax kale ima gaarin. Senatoorkana dee waa la ogaan doonaa. Guriga unbaa dumay dee, hadda wax kaloo noo soo galay iyo wax kaloo dee meesha laguma dagaalamin, baabuurka qarax baa dhacay, guryahaas unbaa dumay. Wax weyn maaha, farax gaari oo dee anaga doomay laakiin guriga unbaa dumiyey oo dee dabaysha uu ridayo oo sida wax ku qarxiyaan, dee tabar kale ma ay ahayn. Marka gurigaa dumay iyo wixii xagga iyo wixii dhagaxa iyo jiingadaha iyo waxaasaa dadka wax gaarsiinayay. Marka anigu wax weyn ima gaarin. Senatoorkana dee ma ogin si wax u gaareen, laakiin de isagu waa xoogaa waa meela qaabtada madaxa inay uga dhacdaan umaleyn, waxba madaxa ka gaarin, aniga gacan maahan, wax kale ima gaarin. Wisil baan wada joognaa hadda.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaanu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.